Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toos ah ula wareegay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ciidan ayaa gudaha u galay degmada Luuq ee gobolka Gedo, isla markaasina haatan halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus. Sidoo kale ciidamadii ka amar qaatay madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ee looga adkaaday markaasi minidyada ayaa iyaguna ka soo hadlay iyagoo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, isla markaasina waxay u mahad celiyeen maamulka Jubbaland, halka ay markaasi u digeen dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ay digniino adag soo saareen. Waxaan rabaa daawade in aan muuqaalkan kugula wadaago warbixin arrimahaasi ku saabsan, balse goor waxaan kaa dalbanayaa daawade intaana gudagelin markaasi xogahan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto janalkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Ma kula tahay in markaasi ciidamada maamulka Jubbaland ay difaaci karaan kuwan ka amar qaata markaasi Cabdicasiis Lafta Gareen oo dowladda federaalka Soomaaliya ay weli raadgoobayso? Kusoo biir janalkeena, muuqaalkana la wadaag saaxiibadaada kale. Aynu ku bilowno. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay maanta si rasmi ah ula wareegeen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo markaasi watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaal ayaa gudaha u galay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas ay ku sugnaayeen markaasi maamulka degmada. Maamulka degmada iyo markaasi shacabka ayaa ciidamadan soo dhaweeyey, ahayna maalin ka hor ahayd markii ciidamada maamulka hore ee Cabdicasiis Lafta Gareen ka amar qaatay ay damceen in ay gudaha u galaan degmada Luuq ee gobolka Gedo, hase ahaatee ay maamulka degmada diideen inay gudaha u galaan, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi maantay degmadaasi si toos ah ula wareegay. Ninka la yiraahdo ciidamadii Axmed Madoobe oo markaasi ku sugnaa deegaano aan ka fogeyn degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaan ilaa iyo haatan loogeyn halka ay aadeen. Degmada Luuq ayaa degmo muhiim ah, isla markaasina horay ay ugu sugnaa jireen maamulka degmada, walow laba maamul oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday iyo mid ay markaasi u magacaabay Axmed Madoobe ay ka jiraan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Hase ahaatee haatan si rasmi ah ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u xaqiijiyeen gacan ku hayntiisa, isla markaasina waa ay la wareegeen degmadaasi. Ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen ee markii hore isku dayay inay degmadan la wareegaan ama ay gudaha u galaan ayaa waxaa markaasi ka diiday rag markaasi iyo maamulka degmada iyo ciidamo ku sugan degmada ayaa diiday in ay ciidamadaasi gudaha u galaan degmada, haddii ay markaasi isku dayaanna in halkaasi dagaal ka dhici karo. Balse ciidamadaasi waa ay ka leexdeen deegaankaasi degmada Luuq, deegaan u dhow ayayna degeen, kadibna waa ay kasii gudbeen. Ciidamadan ayaa maanta ciidamadii Lafta Gareen iyagoo hanjabaya ayay soo hadleen oo ku sugan markaasi deegaan u dhow Doolow Itoobiya iyo markaasi Doolow Soomaaliya deegaan ka dhexeeya ayaa la sheegay in ay ku sugan yihiin oo la yidhaah Afcad, isla markaasina halkaasi ayay ka soo hadleen iyagoo u mahad celinaya ciidamada Jubbaland ee halkaasi kusoo dhaweeyey iyo maamulka Jubbaland, sidoo kalena digniino adag u diraya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay u hanjabeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina waa ay u dhaarteen iyagoo markaasi sheegay in aan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya looga baahnayn degmooyinkaas, isla markaasina ay sheegeen in 20 cisho kadib ay la wareegi doonaan deegaanada markaasi maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Ay sheegeen in ay 20 cisho kadib gudaha u geli doonaan oo ay si rasmiya ula wareegi doonaan haddii markaasi ay isku daydo dowladda federaalka Soomaaliya inay doorasho ka qabato. Doorashadii waa ay socotaa oo 18, 28-ka bishan aynu ku jirno ayaa la filayaa in ay doorashadaasi dhacdo, iyadoona maanta ay tahay 24, balse 4 maalin kadib doorashadaasi inay dhacdo ayaa la rajeynayaa, islamarkaasina ay ka dhacdo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. 12 degmo oo ka tirsan ayay markaasi ka dhici doontaa doorashooyinkan qof iyo codka ah ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulkaasi. Hasaate ciidamadan waa ay diidan yihiin in doorashooyinkaasi ay dhacaan, si adag ayayna uga soo horjeedaan.
Dhowr jeer hore ay u digeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse markii ay arkeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaanadaasi, ay iskaga baxeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay ayay ka baxeen, waxayna u tallaabeen dhanka maamulka Jubbaland, halkaas ay haatan weli ku sugan yihiin. In waxay sheegeen aysan hubkooda wareejin doonin, ayna ku kor dhiman doonaan, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in raggan hubka laga qaado kadibna markaasi la iska sii daayo, balse waxay sheegeen inaysan hubkooda wareejin doonin. Haatan xaaladdu waa ay sii cakirantahay, waana sii adkaanaysaa, isla markaasina waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo labada dhinac u dhexeeya. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa in uu ka dhaco deegaanadaasi. Ilaa iyo haatan ciidamadan weli markaasi ma cadda ujeedadooda rasmiga ah ee markaasi ay u aadayaan deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana la rumaysan yahay in markaasi ay doonayaan inay iska soo hubeeyaan oo ay inta hub iyo markaasi saanad ciidan soo helaan ay dib ugu soo laabtaan deegaanadaasi. Waxaa la sheegay in intii ay sii socdeen ciidamadan ay gawaari qaar uga tageen deegaanada maamulka markaasi deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo baabuur ay ka gashay gaari suug ah oo ay ciidamadan wateen markaasi Cabdicasiis Laftagareen taabacsan ayaa la sheegay in uu ka galay markaasi meel aan degmada Luuq ka fogeyn, isla markaasina ay iskaga carareen markii ay Luuq ay ciidamada dowladdu diideen inay u galaan, markaas maamulka gudaha inay u galaan ay ciidamadan diideen ayaa la sheegay inay gaarigaasi goobta ka bixi waayeen, ayna iskaga tageen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay gaarigaasi la wareegeen, kuwa haatan ay wataana ay doonayaan inay ciidamadu la wareegaan, balse waa ay diidan yihiin oo waa ay si adag ay uga soo horjeedaan in markaasi ay ciidamadu gawaaridan kala wareegaan. Waxay sheegeen inaysan gawaaridooda bixi doonin oo ay ku kor dhiman doonaan, islamarkaasina ay la wareegi doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha markaasi hore ee deegaanka Awdinle ayaa markaasi la socda ciidamadan, wuxuuna sheegay in aysan marnaba dhici doonin in ciidamadan hubkooda iska wareejiyaan oo ay markaasi u tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayuu si weyn ugu mahad celiyey, wuxuuna sheegay in markaasi ay uga mahad celiyeen sida ay u soo dhaweeyeen ee sharafta leh, islamarkaasina iska abaabuli doonaan deegaanadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaa, waxayna doonaysaa weli inay deegaano kala wareegto maamulka Jubbaland. Koonfur Galbeed guud ahaan gacanta ayay ku haysaa, hasaatee Jubbaland ayayba doonaysaa inay deegaano kala wareegto, sida dhacdaba in degmada Luuq ay gacan ku haynteeda xaqiijiyaan, degmooyin kale oo Doolow iyo deegaano kale oo muhiim ah oo inta badan gobolka Gedo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haya, halka kuwo kale oo maqan iyo deegaano maqanna ay doonayaan hadda kadib inay ciidamadaasi gacanta ku dhigaan oo ay si rasmi ah ula wareegaan. Hase ahaatee waxaa socda markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Jubbaland ayadu waxay doonaysaa in ay isdifaacdo, islamarkaana ay ka hor timaado dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan lama oga sida ay wax noqon doonaan, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore waxay sheegtay in ay gobolka Gedo ka qabanayso doorashooyinka qof iyo codka ah ee markaasi dhowaan la rajeynayo inay ka dhacaan gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaan maamulada Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo ee Jubbaland ayay markaasi sheegeen in ay ka qabanayaan doorashooyinkan qof iyo codka ah ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay dardar gelinayso. Balse maamulka Jubbaland waa ay diideen oo waxay sheegeen in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado daandaansi toos ah, ayna kusoo xadgudubtay deegaanada maamulka Jubbaland, doorasho qof iyo codana aysan ka qaban karin, doorashooyinkoodana ay qabsanayaan maamulka Jubbaland. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay markaasi gobolka Gedo iyadu doorashada ka qabanayso. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa, maalmihii u dambeeyana dhaqdhaqaaqyo ayaa deegaanadaasi ka socday. Cabdirashiid Janan iyo markaasi oo ah wasiir Cabdirashiid Janan oo ah haatan markaasi taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kalena ah hogaanka guud ee amniga maamulka Koonfur maamulka Jubbaland ay u magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna ku sugan gobolka Gedo, isla markaasina wuxuu doonayaa in uu haatan deegaano kala wareego maamulka Jubbaland si markaasi doorashadu ay usii ballaarato oo markaasi inta badan deegaanada maamulka Jubbaland ba ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabato doorashooyinka qof iyo codka ah ee haatan ay doonayso in ay ka dhabato ama ka qabato deegaanadaasi. Haatan waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda oo ay labada dhinac wadaan, islamarkaasina Jubbaland waxay ku adkaysatay inay isdifaaci doonto oo ay Iska difaaci doonto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay iyadu markaasi sheegayso inay qabanayso doorashooyin qof iyo cod ah oo ay dardar gelinayso doorashooyinkaasi, isla markaasina aysan marnaba u dulqaadan karin in ay doorasho la'aan ahaadaan deegaanadaasi. Haatan waxaa socda dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ah oo ay markaasi qolo kastaba sheegayso in ay isdifaacayso. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha dhaqdhaqaaqyadaas ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi kuwa maamulka Jubbaland, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, waxaa kaa dalbanaya ilaa iyo halkan haddii aad nala soo gaartay in aad markaasi muuqaalkan sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu helay baraha kala duwan ee bulshada. Daawade, ma kula tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay doorasho qof iyo coda ka qaban karto deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe uu si adag u diidan yahay, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanayn madaxweynaha maamulka Jubbaland, hogaamiye ku meel gaarana inay u magacaawdo deegaanada maamulka Jubbaland la filayo dhowaan? Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada hoos nugu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada halkan. Haddaad nala soo gaartay muuqaalka, share, like iyo comment daawada si. Waa ku mahadsan tahay sida markaasi aad halkan nala soo gaartay. 5000 nagu tuura. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal la joogitaankiina.